Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan dadkii ehelka aan ahayn ee Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama lagu dilay sida arxandarrada loogu dilay gobolka Hiiraan. Annagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas kuna matalo dadka maanta dhibaatada la gaarsiiyey, sanadihii lasoo dhaafoon dhanna dhibaatada la gaarsiinayey, maanta caruur la laayey, dumar la laayey. Waxaan isugu nimid halkan kulan deg deg ah. Waxaan kulankiinii ka soo baxay in la sii wado howlgalladii beryahan ka socda gobolka, si khaasana xildhibaanadu ay u tagaan deegaanka aan ka soo jeedno ee matalno, aana toos ugu qayb qaadanno howlgallada socdo, annagoo abaabulayno, garab istaagayno, ka garab dagaalami doono insha Allah dadka aan matalno. Taasna waa matalaadda dhabta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu guuleystay wuxuu iclaamiyey in xildhibaan walbo ama raggaas ayaga ah oo argagixisada ah lala dagaalamo. Annagoo taasna ka jawaabayno oo horeyna uga jawaabnay, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha u sheegno inaan annaga fayskii labaad hadda aan bilaabayno howlgalladaas, oo annagoo xildhibaano ah aan ka qayb qaadan doono dagaaladaas ka socda gobolka Hiiraan ee looga xoreynayo argagixisada kusoo duushay gobolkaas. Sida aad og tihiin, waddada weyn oo isku xirto magaalada Muqdisho iyo gobolka iyo magaalada Beledweyne waa la xiray, geedaha ka soo baxay, waxayna qayb ka tahay arxandarrada ay nimankaas shabaabka ay ku hayaan ummadda deegaanka. Hadda wixii oo dhan wayba soo dhaaftaba, dagaal cad ayaa noo socdo, ciddii jilicsan ayaana insha Allah ayaa bixi doonto. Waana mar labaad mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagooda. Annagana waxaan sidoo kaleeto gubaabinaynaa dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalladaas qayb ka ah. Annagana hadda waa kusoo biirnay, caawana go-aankeena intaas ayaa ka soo baxday. Mar labaad mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii halkaas ku geeriyooday ee gacmaha ka xaq daran ay ku dileen. Annagana insha Allah waa soo afjari doonaa, waana ka aarsan doonaa Al-Shabaab.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?